Cristiano Ronaldo waa mid ka mid ah ciyaartoyda kubadda cagta ugu fiican abid. Dhammaanteen waan ognahay xirfadiisa waalida ah, anshaxa tababarada cajiibka ah iyo dabcan dabaaldegiisa caanka ah. Laakiin ma ogtahay inay jiraan siraha qaar ee ku saabsan Ronaldo oo keliya taageerayaashiisa dhabta ah ay ka warqabaan? Haddaba, haddii aad u malaynayso inaad tahay taageere CR7 dhab ah, joog ilaa dhammaadka, sababtoo ah waxaan daha ka qaadi doonaa 10 sir oo la yaab leh oo ku saabsan Ronaldo, maskaxdaadana yaabi doonto. Nambarka 10aad, ka hor inta uusan noqon milyaneer, Ronaldo waxa uu ahaa keliya ilmo gaajeysan oo raacdeynaya riyooyinkiisa. Markii uu yaraa, isaga iyo asxaabtiisa kooxda lacag ay cunto ku cunaan may ay haysan. Laakiin bal qiyaas maxaa dhacay? Haweeney naxariis badan oo ka shaqaynaysa McDonald's ayaa siin jirtay hambeegar bilaash ah. Sannado kadib, Ronaldo waxa uu isu dayay inuu helo oo uu mahadceliyo. Bal qiyaas taas, maalin un in aad siisay ilmo yar hambeegar, kadibna uu noqday mid ka mid ah xidigaha ugu waaweyn kubadda cagta. Lambarka 9aad, dhammaanteen waan ognahay Ronaldo inuu aad u eedo badan yahay, laakiin ma ogtahay inuu sameeyo khuraafaad la yaab leh ka hor kulan kasta? Had iyo jeer waxa uu garoonka soo geliyaa lugtiisa midig, waxa uu kaga fadhiistaa hal kursi baska kooxda wakhti kasta. Tan ugu yaabka badan, weligiis timaha ma jarin maalmaha ciyaarta. Laga yaabee taasi inay tahay sirta ka dambeysa bandhigiisa aan la joojin karin, ama laga yaabee inuusan rabin jarid qaab daran inuu la soo muuqdo. Lambarka 8aad, rumayso ama ha rumaysan, Ronaldo had iyo jeer kuma uusan riyoon jirin inuu noqdo ciyaaryahan kubadda cagta ah. Dhab ahaantii, carruurnimadiisii waxa uu rabay inuu barto qoobka ciyaarka ama jaaska. Haa, isla ninkii daafacyada ka argagaxaan gambiskiisa ayaa ma rabay inuu noqdo qaabka ciyaare xirfad leh. Waxaa laga yaabaa inay taasi tahay sababta cagtiisa aan loo xakamayn karin garoonka dhexdiisa. Bal qiyaas Ronaldo oo ku tartamaya jaaska, waxaad sharad ku dhigan lahayd inuu taasna ku guulaysan lahaa. Lambarka 7aad, dhammaanteen waan ognahay sida uu u sarreeyo madaxyada Ronaldo, laakiin ma ogtahay inuu booday celcelis ka sarreeya ciyaaryahanada NBA-da? Bootintiisa ugu sarreysa ee la diiwaan geliyey waxay ahayd 2.93 mitir, taasi oo ka sarreysa birta kore ee goolka. Saynisyahanada qaarkood xitaa waxa ay baareen farsamadiisa bootinta, waxayna yidhaahdeen waxay la mid tahay tan kanguruga. Marka asal ahaan Ronaldo waa bini aadan u bootin dheer sida kanguruga. Lambarka 6aad, inta badan ciyaartoyda kubadda cagtu waxay jecel yihiin taatuuga, laakiin Ronaldo hal midna ma laha. Sababtu waa si joogto ah ayuu ugu deeqaa dhiigga iyo dhuuxa lafta si uu uga caawiyo dadka u baahan. Maadaama taatuugu uu saameyn karo in lagu deeqo dhiigga, waxa uu go'aansaday inuu jirkiisa ka dhowro. Haddaba taasi waa waxaad ugu yeeri karto halyeyga gudaha iyo dibadda garoonka. Lambarka 5aad, weligaa ma isweydiisay sababta uu Ronaldo u dheereeyo? Markiisuu orodka ugu dheereeyey waxaa loo diiwaangeliyey 21 meel saacaddii. Taasi waa xawaaraha orodyahanada Olombikada. Khubarada qaar ayaa aaminsan haddii Ronaldo u tababaran lahaa orodka halka uu ka ciyaaro kubadda cagta, waa uu ku tartami lahaa Olombikada. Laakiin aan runta sheegno, waxa uu dhashay inuu daafacyada dhaafo ee ma aha keliya inuu dhaafo xariiqda. Lambarka 4aad, dhammaanteen waan ognahay in Ronaldo uu qani yahay, laakiin intee in la eg ayuu qani yahay? Hantidiisa ayaa lagu qiyaasaa in ka badan 1 bilyan, taasi oo ka dhigan mid ka mid ah ciyaartooyda ugu qanisan taariikhda. Tanna qabso, waxa uu ka sameeyey in ka badan 1.5 bilyan oo dakhli ah shaqadiisa. Haddii Ronaldo uu rabo, waxa uu iibsan karaa Lamborghini kasta oo adduunka yaala. Weli lacag ayaa u soo haraysa si uu u iibsado jasiirad gaar ah. Lambarka 3aad, Ronaldo waxaa lagu yaqaanaa xamaasad, laakiin ma ogtahay in uu ku qaatay casaankiisii ugu horreeyey wax aad u qosol badan? Waagii uu u ciyaarayay Manchester United, waxaa loo taagay kaarka cas kadib markii uu iljabiyey garsooraha. Haa, waxaad maqashay waa sax, iljibin ayuu ku qaatay kaarka cas. Lambarka 2aad, dhammaanteen waa ognahay Ronaldo inuu leeyahay murqaha caloosha oo adag, laakiin ma ogtahay inuu sameeyo 1000 sit up maalin kasta? Sababtoo ah waxaa mar lagu majaajilooday inuu aad caato ugu yahay yaraantiisii. Halkii qalbijab uu ku dareemi lahaa, wuxuu isu bedelay mashiin dhammaystiran. Haddaba waxa uu leeyahay six-pack-ga ugu caansan kubadda cagta. Lambarka 1aad, xasuusnoo markii Ronaldo uu iska horwareejiyey Coca Cola intii lagu jiray shir jaraa'id, uuna yidhi: "Haa, ha la cabo biyaha." Hagaag, waa ka dhab arrintaas. Carruurtiisa uma ogola inay cabbaan sharaabka aashitada leh. Mar waxa uu ku xanaaqay wiilkiisa sababtoo ah waxa uu qabtay isagoo cabbaya Coca Cola cunaya jibis. Sidaas ayaad ku haysataa 10 sirood oo ku saabsan Ronaldo.
Kuwaasoo taageerayaasha dhabta ah keliya ay og yihiin. Midkee ayaa kugula yaab badnaa? Nagula wadaag faallooyinka. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar, sidoo kale riix badhanka subscribe-ta. Mahadsanidin.